Asalaamu calaykum, kusoo dhawow channelkayga. Subscribe, like, share and comment. Waad mahadsantihiin. 24-kii saacadoodii u dambeeyay hadalhayntii ugu badnayd baan isla daawano fiidiyoga. Waad mahadsantihiin.
Waxaa dhacday horta kow baan kasoo bilaabaya. Taajirku way soo wacay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay tiktokaro reer Puntland. Markii hore waxaan la hadlay Aniina Beerdoon. Aniina way xanuunsanayd oo Ilaahay ha caafiye, lugtabaa wax ay ka gaadheen. Kadibna waxaan la hadlay yar la yiraahdo Aarka Bari. Aarka Bari baan la hadlay, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay tiktokaro. Sidoo kale waxaan la hadlay ninka la yiraahdo Sheekeeye oo isaguna qaybtood igu soo xidhay. Sheekeeye waxaa la socday yar Sakariye la yiraahdo. Sidoo kale waxaan dadkii sida goonida aan ula hadlay waxaa ka mid ah Cisiya Sharaf iyo Suldaanka Shanta Soomaali. Meesha waa lagu dhammaa, waa adigu waxay ahaayeen 12 tiktoker. Gabdho iyo wiilal isugu jira.
Kow.
Garanay.
Kadibna waxaa dhacday adigu group baan isugu keenay, waxaan ku yidhi waxaa imanaya Naasir Cige baa imanaya, musharaxa imanaya, wuxuu raba, wuxuu idi codsaday tiktokara ah. Marka maadaamaan 12-kiina idi helay, qaybtoodna aan aqaano, qaybna aanan aqoon, horta barasho wanaagsan. Marka wixii idinka aad u baahan tihiin iyo wixii idinka aad rabtaan inaan idii geeyo ama inaad qof liidara iyo inaan isaga idii keeno, waad igala hadli kartaan.
Nasar.
Aniguna bahasha waxaan aqaanaa tiktokarada waxa weeye lama igalama sinna dee sida dadka kale oo caadiga ah. Marka isagii baan khadka u soo geliyey.
Haye, madaxweynihii.
Tiktokaradii baan, madaxweynihii baan khadka soo geliyey. Waxaan ku yidhi waa kan weyda hor fadhiyaa, wuu la hadlay. Marka wuxuu dhahay qof idinka yacni idinka dhan aad doorateen oo aniga iyo idinka noo dhexeeya iska soo saara. Waxay doorteen Aarka Bari bay doorteen. Aarka Bari baa la doortay, kuwa kale xoogaa qaybtoodna shaqo, qaybna saas, laakiin Cisiya Sharaf gooni buu u baxay markaas. Wuu soo wacay, wuxuu dhahay Saynabey, anigu tiktokaradan dee adigu isagoo si isaga weyneynaya tiktokarada, anigu tiktokaradan dee waxa kolley ma jecli, anigu waxaan ku wada hadalay dee ama qoraallo ama cod ma jecli inaan dadka usoo bandhigo, laakiin haddii laga firsan weydo way noqonaysaa, ma garan. Laakiin waxaa dhacday markaan wada hadalay wuxuu yidhi anigu waxa weeye waxayga gooni baan u samaysanayaa. Markii horena isagaan koolka u galay oo waxaan ku wada hadalay waxay ahayd in adeer ma joogtaa Garoowe? Haa, Garowe waan joogaa. In adeerow tiktokaraa u baahnaa, ninkaasaa imanaya, inaad ii soo dhaweysid baan rabay. Wuxuu dhahay wax adiga xaggaaga ka socda
Haye, lagama hadlayo.
Muda huda muud galdee. Wuxuu igu dhahay Cisiya Sharaf, Saynabe, wax adiga dhankaaga ka socda ma diidi karayo. Waxaan ku yidhi adeer waa mahadsan tahay, haddii aad budget ku shaqayso.
Maasha Allah. Waan garanay.
Haddii aad budget ku shaqayso waad ii sheegi kartaa, haddii aad leedahay daraaddaa baan u tegayaana waa ii sheegi kartaa.
Gartay.
Waa hadal cad.
Wuxuu igu yidhi Saynab, anigu haddii aan leedahay i xukumaysid tag airportka, waa tegayaa. Si gobonimo ah. Haddaad i leedahay maxaa la yidhaahdaa waxaagana waa lagu siinayaana waa qaadanaya.
Gartay.
Waxaan ku yidhi khasab wax waa la bixinayaa de wax wuu bixinayaa, qof la soo dhaweynaya la qorax loo istaagi maaye.
Ee jeebka wax lagu gelinayaa.
Haa, markii budget la bixinayo waxaaga anaa kuu soo sheegaya, waa yahay buu yidhi. Adigu markaa kuwii tiktokaradii kale baan u tegay, waxaan ku yidhi Cisihi Sharaf waan la hadlay, idinkana maxaa idinka go-an? Ayaguna waxay dhaheen dib u noqo, noo soo weydii wuxuu noo ogol yahay.
Adkaatay, haye.
Soo hadal cad maaha, gobonimo leh.
Ninka wuxuu ogol yahay waa musharaxa madaxweynaha.
Hadal cad
Waa madaxweynaha.
Madaxweynaha weeyaan.
Anigii isagii baan ku noqday ilan qof ay dirsaday.
Waa run.
Waan ku noqday, waxaan ku yidhi war heedhe taajirow, dhalinyartii sidaasay dhaheen tiktokaradii. Wuxuu yidhi waa imise qof? Waa 12 qof. 1200 baan u dirayaa. Ayagii baan ku noqday. Waxaan ku yidhi wuxuu yidhi 1200 baan idiin soo dirayaa.
$1200 markaa.
$1,200 baan idiin soo diraya.
Okay, haye.
Sax.
Waayahay bay dhaheen.
Haye.
Wuxuuna waa soo dhaweyn baan ku yidhi, ma aha dee wax la buunbuuninayo ama wax la bahalkeenayo, airportka unbaa la tegay.
Iyo xayeysiis ma waa
Waa la soo dhaweyn, waa xayeysiin, wabilaahi towfiiq.
Sax.
Arrintii marka sidii bay ku istaagtay. Maalintii buu iska nastay. Maalin labaadii bay dhaheen, Senabay, lacagtayadii anaa mas-uul ahaa moogta.
Haye.
Waan ku noqday, waxaan ku yidhi, tiktokarada lacagtoodii keen.
Haye.
Wuxuu yidhi, soo sheego meesha loogu dirayo.
Haye.
Aarka Bari baa u tegey. Wuxuu yidhi, xaggaan idinku soo diraa? Waxaan idinku soo diri karaa buu yidhi, anigu ma haysto dee wax kaasha ama wax bahalkiiya, waxaan ku soo dirayaa Brima Bank.
Haye.
Aarka Barina Brima Bank ma haysan.
Haye.
Kadibna waayahay baa la yidhi. Aarka Bari wuxuu tegey xawaaladii Brima Bankigii buu soo furtay.
Haye. Lacagta ma soo qaban doonaa isugu walaal.
Lacagtii risiidkeeda halkaasaan kuu soo saarayaa. 1,200 baa ku dhacday akoonkiisa.
Balaag maamba iimaanka beel daraawa ma joogto meeshaan shaqeeyo.
Haye.
Haya.
Haye.
Kadibna 1,200 risiidkii waa ii soo diray. Wuxuu yidhi, Seneba, waa taasaa, dhalinyartii lacagta waa u diray.
Haye.
Heer waxaan gaadhay inaanan Aarka Bari kusii halayn oo waxa kani de waa iska tiktokaro, hadhowda waxay dhahayaan waxayagii nama soo gaadhin.
Sax.
Sax.
Kulligood waxaan soo geliyey WhatsApp.
Nasab.
Waxaa idhi, nin walba oo meesha loogu dirayo halka anigoo indhahayga iyo dhegahayga ku maqlayo ii sheega.
Haye.
Nin walbaahay bartaasaa loogu diray. Nin walba waa mahadsantahay buu yidhi. Weliba markaa waxaa lagu sii casuumay casho, qado, qado, qado.
Haye.
Waxaa idhi, ogaada in madaxweynihii idinku yiri qadaan idinku casuumaya.
Haye.
Oo maadaama dad aniga halkaa ii soo dhaweeyey oo qoraxda ii soo istaagay ahaydeen, diyaar waxaan u ahay inaan intaa keliya idinkaga tegin aan qado idinku casuumo.
Kow.
Anigana qadadii baan sii damaanad qaaday.
Haye.
Laandheerad, haya.
Kadibna lacagtoodii halkii bay ku qaybsameen.
Masha Allah. Haye.
Nin walba ahay lacagtiisa halkaasuu kala baxay. Hal nin baa hal nin baa marka lacagtii meeshii lagu qaybsanayay cishiya sharaf markuu soo qabsaday wuu degay.
qofkiiba $100, $100 aadaysaa.
Wuxuu yidhi, Seynabay, soo wac.
Haye.
Haya.
Kadibna waan ku noqday, waan wacay, telefoonkii uga qaban waaye. Waxaan ku yidhi, ii sheeg lacagta halkaan kugu soo diro.
Haye.
Wuxuu ii soo diray masaakiin la caawinayay oo markaa uu booqday.
Haye.
Ayuu dhahay, 100-kaygi doolar halkaa ku dir.
Maasha Allah, haya.
Waayahay baan idhi.
Wanaagsan.
100-kii dollar halkii baan ku diray.
Haye.
Cod dheer buu markaa ii soo duubay
Haye.
oo uu ku sheegayo in $100 maqaamkiisa ahayn.
Wax ka weyn istaahil.
Aamus Dalmay, markaad dirtay buu kuu soo duubay.
Sug, sug, huday, sug, ha dhamaystay. Huday, sug, huday, sug, ha dhamaysato.
Aan dhameeyo, u kaadi. Lacagtii miskiinkii loo dirqaadayba lambarkuu soo diray wixii oo dhan waa hayaa, miskiinkii la siiba.
Haye.
Dee lacagtiisa asagaa sadaqaystay dee sida caadiga ah.
Isagaa sadaqaystay. Kadibna wuu soo wacay, wuxuu yidhi, Senabay, aniga $100 maqaamkayga ma aha.
Haye.
Tookaradan iyo dadkana lama maqaan ihi.
Haye.
Oo maxaa dheer tahay?
Adigu sheeko dheer buu ii soo duubay. Aniguna markaa warbixintii markaan hordhigay baa waxay ahayd ina adeer qoraal baan u diray shalay markii aan kulahaa oo arrinta kuu sheegayay oo lacagta kuu sheegayay oo wax walba kuu sheegayay, inaad i tiraahdo bay ahayd, Saynabay, anigu inaan bilaash ninkaa ugu tago baan diyaar u ahay ama u tegi maayo intaad lacagtii markii hore qaabilaysay.
Sax.
Oo inaad dee qaabisho maba ahaynba, inaad tiraahid ma tegay adeer lacagta hadday 100 ila waan hordhigay moogta, intaysan qof walba bixin baan lacagtii hordhigay.
Ma mida kale lacagta ma asigaas kale ma yani wixii loogu gatay baa lagu siinaa.
Maya, lacagtiisa mideeda kale wuu sadaqaystayba. Hadduu dhihi lahaa 100-ka xataa ma qaadanayo, haysta, wax dhan bay ahayd, laakiin 100-kiisa wuu sadaqaystayba dee, asagaa qaatay. Macnaheed waxay ka dhiganta waxaa anigu sadaqaystay dee anaa iskale, waa xoolahaygaan sadaqaysta soo ma?
Dhagaysta, aan idiin dhameeyo sheekadu siday ahayd. Waa la daarayaa codkii ay ku wada hadleen ninka, waxaasoo dhan waa laysoo gaaray.
Codkii Sug, sug, codkii waa heesaa.
Cadaymihii oo dhan waa idiin hayaa.
Bas magacaaga ku diifisid waa qasab, magacaaga ku diifisayna waa qasab.
Kadibna horta laakiin sheekada aan sheekada aan idiin sharaxee, marka hore sheekada dhuuxa.
Haye.
Adigu markii aan warbixinta u diraan ku yidhi tiktokarada inaad kow waxba ma dheerid oo ma fiyu dheerid oo iyaguna fiyugooda waa wataan. Maxaa la yidhaahdaa, si wanaagsan bay halkaa igaga baxeen oo way aqbaleen, adiguna waad aqbashay. Markii hore haddaad diidaysay lacaga tan baad ii sheegi lahayd oo aad i dhihi lahayd, dee Senabay, anigu lacagta noocan ahi ii soo kordhi, waan ka duwanahay. Intaan ku noqdaan dhihi lahaa, ninkaasi lacag intaa la eg buu rabaaye, ma bixinaysaa mise waa baajiya? Hadalba gan buu noqon lahaa, laakiin waad aqbashay, waad aqbashay oo arrintii sidii baad ku xidhay.
Haye.
Like buu ii soo saaray qoraalkaygii, like.
Haye.
Okay, maanta ninkaas laakiin Seynabay,
Sug, sug, aan ku dhameeyo. Laakiin waxaa ka horreysay aan ugu daray, haddaad lacag rabto ninkaas de waa isfahmi kartaan oo goonidaada ayaad ula hadli kartaa.
Ula hadli kartaa, haa.
Ood isu fahmi kartaan. Waayahay buu yidhi marka.